Su-aasha waxaa waaye, haddii ay jecelkaaga kaa dalbato inaad kelidaada u saartid walaalkeeda xanuunsan darteeda, ma ka yeeli lahayd? Lambarsoon waxay ku leedahay, Saalax, xaaskaaga aa guursatay, laakiin maysan kuu sheegin inay ilmo dhashay. Markaa guursata aad tado adoo kula jirtaa, waxaa ogaatay inay ilmo leedahay. Maxaa ku samayn lahayd?
Subxaan Allah.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelka aad daawanaysaan waa
King Aida. Hey, welcome back, my family.
Waxaa ka codsana meesha intay markii hore soo booqto inaad subscribe saartid. Aad Soo dhawaada one and only.
Aad u mahadsantahay. Yeah, waa dhownahay, man. Aad iyo aad u mahadsantahay, waa dhowahay. Ciid wanaagsan, waa dhownahay.
Ciid wanaagsan. Cod wax kale ma samayn doono. Waxaa samayn doona barnaamijka horaa u samayn doono, like part two-giisii inta badan asxaabta codsanayeen. Like wax kalan maahan, like laba su'aal ayda weydiina. Tiraa qabsanaysiin ilaa 1 ilaa 8 waay. Tiradaa qabsan su'aalaha ku xusan. Su-aashaasna like wax adi oo naftaa ka jawaabaysa maa, like ra'yigaaga dhiibaneen, fahant? Asad marka maxaa la markaa su-aasha ka jawaabtid, asadaa weydiina, ninkaa ma ku raacsantaa ku dhaca, door kugu raaca, door uu kaa diida, qasama isku fikir la noqoto.
Yes.
Fahant?
Waa fahmay.
Okay, diyaaratiin amrena?
Yeah.
Okay, yaa ku bilaaba?
Asaga asaa microphone haysta leh.
Okay, adaa microphone haysta, Asad.
Hay, hay.
Okay, Asad, 1 ilaa 8 lambar qabso.
Waxaa baxsaday 6.
Lambar 6.
Ah.
Okay, Asad, su-aashan waxay ku leedahay in aad nolol bilaa buuq ah oo laakiin faqiirnimo aad ku noolaatid, ama inaad nin taajir aad tahay, wax kasta haysto, laakiin hantida lagula maamulayo, kee door leh? Yeah.
In hantida lil maamulo, buuqna ku noolaanayo.
Ha, iyo
iyo faqiirnimo bilaa buuq ee raaxa.
Laakiin shiid aad tahay.
Wallaahi labada nolol way kala mac yihiin. Si dad badan hadda ay il qabaan fikirkaas, ani waxaa dhihi lahaa midda bilaa buuq eh.
Okay, oo faqiirnimada.
oo faqiirna Ahay, haa.
Taasaa ku qanacsan tahay?
Taasaa ku qanacsanaya, sababtoo ah buuq ma fiicno. Dad badan famil ku burburiyey, qofaa isku dhibaateeyey, qofaa nafsada isku dhaafsiiyey.
Taasaa beenaya.
Marka yaa anina sideeda dadka buuq buuq jecel miye.
Buuq magu fiicna.
Haa, qof kastaan saas eh.
Okay, Saalax, ninka ma ku raacsan tahay?
Horta labadaba xanuun, shiidkuna waa xanuun.
Sax.
Yaa buuqana waa xanuun.
Sax.
Laakiin tan faqiirnimada asas u leeyahay waa run, sababto ah buuqa dhibba ka imanaya, dagaalba ka imanaya, reerba ku burburaya.
Okay, yeah.
Marka ciyaalkii macalaa mustaqbal xumaa hadhow soo galaysa, sababtoo ah buuqaasay maqlayaanoo iyagana hadhow buuqaas wax kasta moral ku bedeli karaa, morasho baa ku dhici karaa. Marka wallahi waxaan odhan lahaa sidaasaan ku raacsanahay.
Midda faqiir.
Ah, midda faqiirkaa qaadan lahaa, nafiska iska seexan, soo kac, Allah wax keenaye.
Okay, Saalax, 1 ilaa iyo lambar 8 mid qabso.
7, CR 7.
Lambar 7.
Yes.
Okay, lambar 7 waxay ku leedahay, Saalax, xaaskaaga aa guursatay, laakiin maysan kuu sheegin inay ilmo dhashay. Markaa guursata aad tado adoo kula jirtaa, waxaa ogaatay inay ilmo leedahay. Maxaa ku samayn lahayd?
Subxaan Allah, taliyuhu waxaan su'aal maabe.
Maxaa samayn
Adeeg wayaabe maalma ka guursay kadib been ku ogaan.
Haa, koob waxaa ku dhahday ilmo lihi, saan waa inta waa. Markaa guursatay waxaa ogaatay like adoo todoo kula jirtid inay ilmo dhashay.
Maba aamin lahayn, bareeriyaan moodul aamin ku jiray.
Maxaan samayn lahayd?
Si anaan guursaday saas ku bedeshay.
Yeah, maxaa samayn lahayd? Been.
Wallaahi wax aan sameeyo ma garanayo, wallaahi tu aan jeclaaday jecel ku guursaday.
Ah, waa jeceshahay.
Saaxiib, ka hor waan wareystay be, been meeshiga sameeya, ka hor waan sii wareysanaya.
Adaa wareystaa, ada maxaa samayn lahayd?
Wallaahi wax aan sameeyo ma garanayo, jecel ku guursaday.
May Go'aan inaa qaadataa lagaa rabaa, ama qoftaas waa isla sii joogi lahayn, ama like ada fikirkaaga adaa lama faham.
Gabadh aan jeclahay oo hadhow been bay sheegta Soomaa.
Sax, ma furi lahayd adoo todoba kula jirto? Ma furi lahayd?
No, waa xanuun wallaahi, wax aan sameeyo ma garanayo, mana fur lahayn, mana la joogi lahaynba.
Maxaa samayn lahayd adi?
Ilmaha abiina way.
Ilmaha abi way joogaa, ilmaha abi maxaa ka rabtaa adi?
Okay.
Kusii xisaabtooda ninka.
Run balbood yaa, acuudu billahi, ilaahay run kama dhige. Wallaahi gabar markii hore been sheegi weyday, kalsoonitii qaba weyday, yani kalsooni darteed ugu sheegi weyday inayna dhashay.
Sax.
Wallaahi gabadhaas isma fahmi lahayn bada koodeer been sheegtay.
Waa kala tagi leedahay.
Waan kala tagi lahayn, sababta ah koodeer been sheegtay, ilmana wax la qariya ma aha.
Taasaa
Koodu sheegi lahayd oo anaa jecel waan ku qaadan lahaa, laakiin ilmo dhan bay qarisay oo adduun ku nool.
Berina ilmaha kale qaranay ma
Beri ilmaha kale qarin kartaa, haa, been maa taas. Maanta beenta sheegtay tukoy bay sheegi kartaa. Ilaahay anaga ilaaliya koodhe. Anigu xaggaas kusoo gabeynaya, inanta waan ku kala tegi lahayn.
Okay, warsaala waxaa ku kala tagnaa adisha isdaadina.
Ra'yigaas mala qabo Saalax.
Sax.
Ahaanteeda waa lasii joogi lahaa, gurigaas wuu sii dhisnaan lahaa.
Waa lasii joogi lahaa. Laakiin beenaa lagu sheegay, ogaa.
Waa lasii joogi Beenaa laii sheegay, haa. Waxaa laga yaabaa gabadhaas inay aaminsaneyd yani gabdhaha garoobnimada lagu nacayo ama gabdha ilma dhaleen oo garoob ah. Yani ilmaha lagu nacayo camal aa laga yaabaa. Way jeceshahay, jecel ay ii qabto ama xumaan ay ii qabto ama kalsooni darma ii qarine. Waxay isdhihaysa asadna ha isfagsiinin ama niida waxay isaga Ha, yuu kaa tagin.
Yuu kaa tagin adi.
Niida waxay isaga jirta yani ilmaha waa lagu nacaa.
Marka yani ilmaha iyo iyada waa la isla dhaqlaa.
Okay, haye.
Aan kuu sheego, Asad, gabadhan maanta walwalaysa, maanta kalsoonidii kugu sheegi weyday, barina kalsoonida cabsidaas wax kaa qarin karta, ma ogtahay?
Way kaa qarin kartaa, laakiin iyada waxay kaga qarisa si iyada ay aaminsan tahay. An waxaa dhihi karaa waxay aaminsanayd in ilmahaas lagu nici karo. Marka anigan waxaan tusi lahay ilmaha iyo iyadaba yani in family
Jacaylku wuxuu ka aasmaa run iyo kalsooni. Kooda hore haddaan ayada kalsooni ahaan ugu iman weyday, berina wax kastay samayn kartaa. Kooda hore kalsoonida ugu iman weyday ayaanu taas ku diidaya. Marka Asad waa caadi, fikirkiisna waana ku raacsanahay.
Okay, Asad, su-aashan, okay, lambar 1 ilaa lambar 8 mid qabso.
Kooda soo qababtaliyo.
Lambar 1. Okay, lambar 1 wuxuu ku leeyahay Asad, wiil aad adiga dhashay iyo mid uu
Dhal iyo adeer iyo wax labaada aad.
Su-aashaasaan, yeah, wiil aad adiga dhashay iyo mid walaalkaa uu dhalay, like adeer u tahay, kee jeceshaa inuu horumar fiican gaaro?
Wiil aniga aa dhalay iyo wiil Oo adeerkii dhalay.
Adeerkaa dhalay. Yeah. Kee jeceshaa labadooda in mid kamid inuu horumar gaaro?
Mayn isla soo koreen?
Just yeah, adin ba like Camal waa adi.
Ma isla soo koreen? No, I don't want like, I know like ma isla soo koreen mise laba meel ay ku kala noolahay?
Adoo meel ay ku kala noolaan adi.
Kan adeerkii dhalay.
Okay, kan adeerkaa dhalay horumar gaaro.
Sababtona eedda sii diida, yani wiilkiisa wiilkaas kasii horumarsii.
Horumar saan waa camal.
Yani qofkaasna waa nii jabaa mar kasto, yani kan adeerkii cala kulli xaal.
Wiilkaa waa sasabi kartaa
Waa sasabi karaa, wax kasta kana dhici karaa.
Taasaa beene yaay Saalax.
Walaa su-aasha xanuun, labadooda la jeclay ka hor.
Labadooda hee.
Labadoodan la
Labadooda waa la jeceshahay, laakiin mid inuu horumar gaaro, inuu maxaa la gaaro.
Wiil anu adeer ahay baa mas-uul adeer dhalay?
Mid uu walaalkaa dhalay.
Walaalka dhalay.
Haa, iyo mid adigaa dhashay.
Oo, taas weyn tahay. No, siduu Asa sheegay.
Mid adiga dhashay iyo mid uu walaalkaa dhalay.
Oo adeera u tahay camal.
Adeer u tahay, haa, adeer laxmi u tahay.
Okay, an waxaa u fahmay adeerkaaga qof dhalay u fahmay.
Maya, wiil adiga dhashay adeera u tahay.
Walaa labada banaan dhale.
Midkee jeclaan lahayd inuu horumar gaaro?
Still same waay, wiilka adeerka u ahay.
Okay.
Yeah, si niidiisa u fiiray.
Yeah, hay Saalax.
Teeda kale, su-aasha way adagtahay ka hordhe.
Hay.
Labadooda hadii la siin horumarka, waxaan siin lahaa wiilku walaalka dhalay.
Wiilku walaalkaa dhalay.
Iyo sababta ah saan walaalka u jeclahay, wiilka u dhalana waan jeclahay, kanna waan jeclahaa, waa iga sameeyay labadaba.
Taasaa been, taasaa been.
Marka kan anaa qancin karaa oo horumar siin karaa oo aamusin karaa.
Waa dhiirigelin kartaa.
Ah, waa dhiirigelin karaa macnaha, laakiin kan kale iska horeysiin lahaa, sababta walaalkii baa dhalay, walaalkii baa zaad u jeclay maaha, kan walaalkay qabeen.
Okay, waa fahmnay Saalax. Okay, hay 1 ilaa 8 mid qabso.
Saaxiib dhan ma ka bixi laadahay?
Mid qabso, 1 ilaa 8.
Okay, 1 ilaa 8.
Ah.
5.
Number 5. Okay, number 5 waxaa waaye saaxiibkaaga iyo gabar adiga aad jeceshahay, kee aamini lahayd?
Oo waryaahen, adu waa tobanaan isaajisa saaxiib, wallahi billahi.
Way wala balan stages waa.
Gabadha aan jeclahay waa gabar aan yani gabadh aan aad u jeclahay samaan aniga.
Gabar adiga waa jeceshahay, maya, xaaskaaga maan, laakiin Jecelkaaga waaye, waa jeceshahay, saaxiibkaagana saaxiibkaa kugu dhow, nafta ku dhexayso waaye, labadooda kee aamini lahayd haddii lacalla wax la isku qabsado?
Okay, mustaqbal.
Fahanta, kee aamini lahayd?
Wallaahi saaxiibkay. Sababtoo Saaxiibkay wax kasta soo qaybsanay, qofka saaxiibka ana jecelkay markasto mar kastoo ka horeeya, moogtahay?
Saaxiibka aamini lahayd.
Marka wallaahi saaxiibkay wuxuu taagan yahay barta walaalkay ama hoos walaalkay buu taagan yahay. Marka isagan aamin lahaa, laakiin jecelkay laftirkeeda ayaduna siin lahay, laakiin
Adi su-aasha isku soo kooban, saaxiibka aamini lahayd.
Okay, Saaxiibka aamin lahaa.
Dhegey microphone anaa celcelis ay.
Iska aamin lahayd adiga.
Okay, asi ma ku raaci lahayn.
Okay.
Waxaa aamin lahaa jecelkayga.
Sabab?
Sababtan waxa waaye naf wax jecel.
Hay, indho malma tahay.
Indha male. Sidoo kale qof taasna ujeedaa waxay u sheegto le qaadanaa. Laga yaabaa hadhow intay been ii sheegto oo kale inaan saaxiibkayga soo xasuusto oo yacni oon ku tusaale qaato oo kale. Marka waqtigaas la jooga camal qof jecel zaa'id ahay, haddii yani aan ahay waana dareemi karaa.
Laakiin number wax ugu horeeyo
Qof wax jecel, yani wixii loo sheegayo, qoftaan saan waay, qoftaan isla wareegti waay, haddii la dhahay xitaa war ma maqlayo, qoftaasa wacad.
Qoftaas la
Marka jecelkayga aan
Halka waxaan ku aamin lahaa waxay magaranaysaa saaxiibkay. Waxaan ogahay markasta jecel gabadhan jeclaan doono saaxiibkay markasta ka horeeya, sababta ah shalay daraadba gabadhaas naqaanin aan maantaas baranay, saaxiibkay ka hor baas naqaanay, walaaltinimo ayaan aniga isagaas kula dhaqminay, haddaad doonto ha saha ma ku soo cunnay. Jacayl adaa kaysan kara waa iman karaa, laakiin saaxiib aad beri aad intaas soo korteen ku kalo intaas soona dib kuuma noqon karo, laakiin jacayl beri isaa dama imanaya. Taas saaxiib anigu raaci lahaa.
Iyo fikir wanaagsan waaye. Okay, hay Saalax Okay, adiga ku maraya Asad.
Ana waay, ana waay. Okay, waxaa iisoo qabataa number 3.
Number 3, okay.
Kheer sheeg ceynta.
Okay, su-aasha waxaa waaye, laga yaabo inay kugu adkaato, laakiin waxaa waaye, haddii aad aragto xaaska oo khiyaameynayso laakiin kugu inkirayso, maxaa go'aana ka qaadan lahayd?
Xaaskeyga?
Yeah, oo khiyaameynaysa aragta, laakiin markaa weydiiso way kugu inkiraysa.
Dhowr jeer micnaha?
Dhowr jeer, haa, maya, dhowr jeer marka kugu horeysa aragto waay.
Halka mar ugu horeysa ma?
Haa, khiyaamaha ku aragtay, markaa weydiisan way kugu inkirtana, waana ogtahay inay waxaas ay jiraan.
Okay, go'aan degdeg oo furiin ma qaadan lahayn.
Sax.
Waxaa markaas aan fiirin lahaa levelka markaas yani ay i khiyaantay. Haddii wax zaa'id u yahay oo aad u dhib badan hadduu yahay, waa fur lahaa. Waxa iskaba basiid ah, yani ninkaa yuu ku khilkhilin camal haddii iga qarisane, yani ma fur lahayn.
Su-aasha soo koob, gabadha way ku khiyaantay hayar.
Khiyaanada kale ee taliya.
Khiyaanada horta khiyaamo.
Khiyaan mar kasto beenba khiyaan way noqotaa, laakiin khiyaanada levelkeeda fiirin lahaa. Aan aantay fikradeeda, aad fikradaada dhiib taliya, beerka sii garaa.
Marse kala gelinaya, ma marse kala gelinaya. Adu khiyaanashiisa waa khiyaanada isha ma khiyaanada.
Khiyaan khiyaana le waay.
Khiyaano le.
Wax iska fikiraa la dawmari. Khiyaan khiyaana le waay.
May hal mar khiyaano haddii meesha timaaday.
Aan fikradeeda waxaa dhahay khiyaanada levelkeeda fiirin lahaa.
Okay, yani waa ma fur leno desan leed.
Sax, aad maxaa sameyn lahayd?
Torar burburay wallahi ma fiicno mar kastaba. Burburkaasi wala iska aad u fiican tahay. Marka gabadha aan jecel kusoo guursaday, khiyaano sheegaysa, wax kasta ay timaado ku qaadan lahaa kaliya.
Gabaa ka dhiile.
Waa ka kaliya iyada le dib isku sax ku odhan lahaa, sababta iyada kaliya kama fikriya, reerkeen ka fikiraya, ciyaalkeen ka fikiraya. Furina wax fiican maaha.
Taasaa been.
Marka iyada le iskaysan lahaa.
Okay, Saalax, waa fahamne su-aashan. Okay, adaa ku weydiina.
Qosle garoonkaas, cod qoslasad.
Number 1 ilaa number 8.
1 ilaa 8.
Ah.
2.
Number 2, okay. Su-aashan waxaa waaye, haddii ay jecelkaaga sug, maya, su-aashan waxaa waaye, haddii ay jecelkaaga kaa dalbato inaad kelidaada u saartid walaalkeeda xanuunsan darteeda, ma ka yeeli lahayd?
Ayada. Waa qosashay. Aada marba marba kasii xumahaasa sheekadiisa.
Su-aasha waxaa waaye, Ee kelidaada kaa dalbatay walaalkeeda xanuunsan darteeda, ma u bixin lahayd?
Jecelka maan qabaa?
Warkeeda ma yeeli lahayd? Miskale gab iga dhaadhihi lahayd?
Walaalkeed inuu nolol doonsa, anuuna keliya ga saarsaa. Maxaa walaalkeed doonsa inuu nolol keliya geliso?
Adaa noolaan kartaa ma hal keliya haysane, hal keliya.
Marka hal keliya.
Ka hal keliya haysane.
Wallaahi waa xanuun wallaahi.
Aad maxaa samey lahayd? Qoftaan waa jeceshahay, muu saari lahayd kelidaas misgab aa ka dhihi lahayd oo waxaa dhihi lahayd ma meelahaas ka raadso?
No, walaa cal wallaahi may, wallaahi gabadh aan jeclahay.
Sax.
Haa, jecel anu.
Iyada ma kelida ma loo saaraya walaalkeed waay.
Walaalkii sabaan wallaahi okay, wallaahi waxaan dhihi lahaa, wallaahi gabadh aan jeclahay macalaa mustaqbalkayga noqon karta, sax?
Sax.
Wallaahi walaalkeed hadduu ku caafimaadayo, anigu ilaa nin rag ilaa u noolaan kala bal yidhi.
Sax.
Inkastoo laakiin shaqayn karin ma saaxiibo, dee waa su'aal.
Adiga jawaabaya, Saala.
Okay, nin haddaan ku dhihi lahaa ma karayeen oo iga tegaysa sababa.
Adi ma adi for example oo kale inay kaa tagaysa, weji kale waa, weji kale waa.
Okay.
Keliya walaalkii xanuunsan.
Ha suraya kumid ma bixin kartaa? Hamis may muu bixin lahayd?
Okay, walaal, okay, walaalnimana wax yar maaha.
Sax.
Gabadh jaceylkayga ah oo walaalkeed ka fikiraysaa, beri kamaan kelidaan oo diiday oo iska dhiman kartaa. Marka waa iska siin lahaa, wallahi waa iska siin lahaa.
Waa iska siin lahayd.
Kelida waa siin lahaa, sababta ah beri kamaal ka dhinto walaal anuu leeyahay dareemi karaa walaalkay marka.
Waa sii lahayd, calaa tacaala jaceylka indhaha ka qaado.
Ilaa run kama dhigo, ilaa run kama dhigo.
Ganyoonya caa gashay.
Ayasid.
Okay, aniga fikradeyda waa siin lahaa.
Waa sii lahayd.
Yeah.
Okay, adise waxaa leeyahay toos
Yani jaceylkay ahaan ma u qiimeyn lahayn.
Okay.
Afarta.
4 iyo 8.
Allah.
Mid qaado, 4 iyo 8 aa dhiman.
Okay, sideedda.
Number 8.
Tan ugu dambeyso.
Number 8 waxay ku leedahay, Asad, aabbahaaga oo is guri aad joogtiin, haddii xaaskaaga isku buuqaan oo odayga wuxuu ku naftaan dhaafi mise dhaafi leed ama kala gabaa ka dhiileed?
Qoftaana dhaafi.
Caajis xaaskaagana waa.
Xaaskay waay.
Ilman ma ku hayso.
Duqan na dhaafi u dheh qoftaan.
Qoftaan like ducada deert iska dhaaf, maxaa sameyn laheyd? Waa ka diidi laheyd?
Waa ka diidi lahaa duqa.
Okay.
Yeah.
Oo maxaa leeyahay oo maxaa dhihi laheyd qoftaan fure xaaskeyga?
Xaaskay waa anagaa guri kala degnaa lahayn. Laakiin asaa duq guri ku reebi lahayn calaa Because as hadaa guri kala dejiyo, waxay micneed la noqonaya in aan aabba burimo.
Hadduu guri idinkaa guri kala degi leedeen.
Iidaa ani iidaa meel kala deg lahayn.
Okay.
Yeah, saasoo ku xalila.
Markaas markaas fikir wanaagsan waay ay Saalax adi.
Run aabaha wax yar maaha, aabo oo kiina dhalay.
Sax.
Intaan soo ka siiyey.
Ad fur oo ku dhaay ama kale.
Eega Fur baan la imaaday, laakiin Horta laxaaska aan qabo fariiko wax khayr qabo ma keenayo. Subxaan Allah, wixii run baan moodaya inuu kaga yaabay. Wallahi horta aabay amarkiisana ma diidi lahayn, gabadhana ma furi lahayn. Sidii xala ayaan raadin lahaa. Isagana mar waa sasabtaba iyo mar iyada aan sasabo iyo mar aan haddii heshiin inaan kala fogeeyo, laakiin aabay amarkiisa maba kasoo jeesan lahaynba. Yaa inkarta soo dhacda. Marka been maa wax odhan lahaa. Marka isaguna wuxuu ku faraxsan yahay oo yacni uu ku degayo ayaa sameyn lahaa, cidna ma furi lahayn, sababta ah reer
Dee reer malba burin karo, reer malba burin mid ugu daran like furin waay. Okay, mid u dambeysa, Saalax, su-aasha faraad waay. Okay, su-aasha waxay ku leedahay like jecelkaaga haddii wax iga dalba ku dhilaad, maxaa ka dalba leed?
Maxaa ka dalba?
Aa, oo guurna ku jirin.
Xanuun ayaan be jecelkii wax ka dalbo.
Haa.
Nafsadeedana kaga dalban lahaa.
Nafsadeeda?
Haa.
Bis?
Yacni Inay aniga igu kalsoonaato mise nafsadeeda hibayso.
Nafsadeeda maxaa sameynay?
Ma fahanta?
Right.
Yani inay yani kalsooni u qaado. Saasay ku xusniyaa.
Yeah. Like nafsadeeda ka dalba leed.
Yani kalsooni u qaado. Haa, yani misna igu kalsoonaato. Misna khiyaano dhan inta bandhigin. Walaa jooji.
Astaghfirullah. Okay, jecelkii wax iga dalbay dhahday. Maxaad iga dalba lahayd?
Yes.
Jecel way isiisa, kalsooni way isiisa, nafsad way isiisa, wax walba isiisa.
Wax kastoo Haa, maxaa ka dalba leed?
Waxaa ka dalban lahaa inay iga tegin, wax kasta dhaco, khalad kasta dhaco, ay ii samarto haddii khaladkaa leeyahay, taas dhan walba.
Wax walba kugu
Wax walbo waxaa dhihi lahaa, abaa, haddii dhacaan igu samir.
Okay, surprise-kiisa la.
Ya, surprise-kiisa hele.
Taasaa been.
Marka ii samar.
Isamar waa fahmno inta ugu badan su'aalaha meeshana way kaayeen. Marka soo aragti.
Waaw, waa fiican yahay walaahi. Yani su-aalo fiican oo sidoo kalena aragtideeda iyo aragtidii Saalax aan ka wada dhiibanay waa aragteen idinkan. Insha Allah aragtidiin commentiga ku arki doonaa dadka inkastoo isku aragteen ahayn ceeda oo ka hela barnaamijkan.
Adika maxaa la ninkan oo soo sheegay adiga ka diidaa waxaa diidaa soo ka diidaa jiriye.
War anigu Ma su'aal.
Qasam aan isku fiirnaa, qof walba fikir gooni uu leeyahay, ma fahanteen?
Ma su'aal waxaa jirta ma laska fudud, laakiin su'aalaha keentay caadi bas serious inay garbayaan baan moodaya, run baan moodayaaba ilaa naga ilaalay ka hor.
Calaa taala qofkan uu fikiro, ma
Laakiin waa su'aal faa'iidayso fiican, aad bay su'aalo fiican yihiin in la iska faa'iidaysto, in su'aalaha aad la isku weydiiyo, sababta ah maanta dad badan waxaa jira fikirka ku jiray maanta fikirkayga qaadan doona. Saasaa dhici karta. Marka walaa su'aal waxaan odhan lahaa aad iyo aad buu fiican yihiin.
Yeah, guys, idinka gabadhiina mahadsantiin. Saalax Doona only, thank you. Asad sidoo kale. Guys, idinkana mahadsantiin. Waxaana balana muuqaalka sidaas iyo
Nabadgelyo, bye bye.